Door wanaagsan saaxiibayaal, akhyaarta nabada ku saaxiibanayo sida u dhantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuugu horeysa maanta channelkeena soo booqato, subscribe saaro si aa u noqoto daawada ugu horeeya shax kastoo aan maalin kasta aan soo gelino. Intaa kadib, sida ballanteena ahaydba in aan shax labaad oo oddskeedu badan yahay aan soo dhigay maanta horyaalada caalamka ugu waaweyn ee ciyaaro badan ay jiraan. Marka ciyaaraha badan ay jiraan horyaalada sida Serie A iyo Bundesliga iyo Premier League iyo La Ligaba iyo horyaalka Portugal, Russia, intaba waa isku soo darnay. Marka waxaan kasoo qaadanay 20-kan kooxood, 20 kooxood aan kasoo qaadan. Intaas ka badan ayaa jira, laakiin 20-ka koox oo ugu macquulsan as dhihi karo way fiican tahay ayaan kasoo qaaday, halka oddskuna uu yahay $60. Marka shaxda markaa videoga aad daawato, fadlan marka horeeto videoga daawo. Video markaad daawato waxyaabo badan ayaa fahmaysa, handicapka saan u isticmaalna fahmaysa, waxyaabaha aan shaxda u isticmaalna waa fahmaysaa. Midda kalena kadib go'aan ayaa qaadanaysa, haddaysan meel hadday tahay in laga bedelo kale ka bedelo, hadday sidaas ku fiican tahay ku dhaafo, haddaa sidan aan ku qanacdana ku qaado. Laakiin waa badbedeli kartaa because shax inaad soo dhigo inaad ku qaadato khasab maahan. Wax waa ku dari kartaa, waxna waa ka dhimi kartaa. Kooxaha qaarta waa iska dileedi kartaa hadeen ku anficin. Laakiin 20-kan kooxood events waa 20 oo halka oddskuna uu yahay $60. Marka waa gudagalaynaa. Waxaa ugu horeysa sida caadada inoo hada England Premier League. England Premier League sidaa ogtiin Manchester City iyo Southampton wada ciyaaraysa. Marka wargelimeyna City toos way badanaysa ayaa leenahay. Chelsea sidoo kale iyo Wolverhampton oo horyaalka Premier League maanta wada ciyaaraya 11-ka saac. Ayadana Chelsea double chance hadda jeceshahay saaro, laakiin aniga waa hubaa Chelsea inay badinaysaa. Horta qalbigayga ii sheega, wayna badinaysaa. Wax kaloo kuu soo haray Bournemouth iyo Leicester City. Iyadan waxaan leenahay maadaama raggan waxaa u leeyahay laba gool mataqaanaan, waxaa waaye raggan daafacyadooda waa furan yahay. Daafac horta koox goormee gool laga dhalin karo goormee waa mataqaanaa? Waa markay daafaceeda uu dhisan yahay. Marka kooxdan iyo dhexdeeda, marka daafaceedana kuwan labadan kooxoodba waa isku qaab. Marka shan lix inay ka timaadaan laga yaaba, marka anaga laba bisaan leenahay. Getafe iyo Real Madrid. Real Madrid aad taqaanaan, koox awood badan ama championka ama La Liga oo aad iyo aad ugu wanaagsan oo markastana guul inay gaari karto 99% lagu saadaali karo waaye. Marka adiga haddaad jeceshahay waa dhihi kartaa Real Madrid waxaa double chance waa saarka 14 cent saar, waa fiicanta, laakiin aniga hadda inay badinayso Getafe laga badi kara aan isleeyahay, marka sidaas ayaan u saaray. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaa kusii xiga Newcastle iyo Brentford. Newcastle sanadkani way kacsanta, wayna yara fiican tahay because Newcastle kooxaha waaweyn ayay garaacdaa ama ay bareja la gelaysaa. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u xulaynayaa Newcastle inay bareja geli karto ama ay badi karto. Wax kaloo kuu soo haray FC Bochum iyo Frankfurt. Marka FC Bochum iyo Frankfurt markii la fiiriyo horyaalka Bundesliga ka wada ciyaara Jarmalka, Bochum waa kooxda ugu hooseyso, Frankfurt ayaa wanaagsan. Marka saas ay tahayna handicap isticmaal. Waxyaaba aan rabo inaad barataan kuwan waaye. Handicapkan wuxuu yahay in kooxdan looga badi karin laba gool. Tusaale haddii 1-0 ku badiso Bochum, lamaba ahaan Bochum waa laga badinaa, laakiin haddii lacala ku badiso adiga refund ayaa helaysaa weli oo waxaa waaye loss ma noqonaysid, laakiin laba gool ayaa dar laba gool ma looga badi doono. Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Bayern Munich iyo Borussia oo iyagana ka wada ciyaaray horyaalka German Bundesligaha, handicap aa isticmaalay tanna, taasoo handicapkaas oo noqonayo in Borussia saddex gool aan looga badin karin. Waa yaab, 16 cent aa saaran. Marka tan ayaan qaadanaynaa. Marka adiga daarto waa dhigi kartaa Bayern Munich double chance waa 5 cent kuu saaran, tan Borussia $2 ilaa 5 cent kuu saaran, laakiin aniga saas ayaan kusoo xushtay. UD Almería iyo Rayo Vallecano oo ka wada ciyaara horyaalka Spain La Liga, kooxdan oo sanadkan usoo dallacday horyaalkan iyo Rayo Vallecano, tanna waxaan isticmaalay handicap, tan naftirkeeda u isticmaal, taasoo ah in Rayo Vallecano aan looga badi karin laba gool oo dhammaystiran. Sevilla iyo Athletic Bilbao. Sevilla way yar adag tahay. Athletic Bilbao sanadkan kal iyo laab waxa waaye naftirkeeda aad ay u fiican tahay, hab difaaceedkeeda weerarkeedaba way fiican tahay. Marka saas ay tahay handicap aan isticmaaleen, taasoo ah laba gool oo toos in aanan looga badi karin Atletico Bilbao. Laba gool oo toos ah loogama badi karayo ayaan leenahay. Sassuolo Calcio iyo Inter Milano. Xaqiiqdii labadaani horta horyaalka Italy Serie A ka wada ciyaaraan, balse Waa laba koox oo isku dhibco ah. Sassuolo gurigeeda ay joogtaa, Inter Milan waa away. Marka laga yaabo inay barrage geli karaan ama Sassuolo ay badi karto sida hadda isleeyahay, laakiin sidaas ay tahay handicap isticmaal, handicap kaas oo ah in Sassuolo caawa aan loogu badi karin laba gool, laba gool, saddex gool waay, saddex gool Sassuolo in aan loogu badi karin. Sababta saas oo loo leeyahay waxay tahay dhibcaha ma fiiriyaan gaaladu, waxay fiiriyaan awoodda kooxda fiiriyaan iyo weyninka kooxda. Marka Inter Milan iyo Sassuolo markii la isbarbar dhigo, comparison lagu sameeyo, Inter Milan ayaa weyn. That's why marka kama fiirinayo away waaye iyo kooxdan kama fiiriyo isku dhibco waaye, waxay ka fiirshaa weyninka kooxda laga fiirshaa. Laakiin wax walba waa nasiib. Waa aragtay idinkaba Milan iyo Juventus oo caawada iyagana wada ciyaari doono. Milan oo Champions League saddex gool kusoo qabatay AC Milan ayadoo away ah iyo Juventus ah sidoo kaleeto wada ciyaari doona. Juventus iyo Milan waxaa isticmaalay handicap, handicapkaasoo ah in Milan, Juventus aan yiraahdo, caawa aan looga badi karin saddex gool, hal hal iyo halfkaas arkaysa, 1.5taas, laba gool oo toos ah ma looga badi karo. Kooxdan Saint iyo Fakal ku qoran tahay sidoo kaleeto si toos waxaan leenahay horyaalka Russia Premier League ay ka wada ciyaaraan, si toos waxaa badinaysaa leenahay Saint. Olympique de Marseille iyo kooxdan kaleeto AC Ajaccio ku qoran tahay, Olympique de Marseille badinayso, sababtoo ah Olympique de Marseille horyaalka France Ligue 1 ay ka ciyaartaa. France Ligue 1 kana kaalinta labaad ay ku jirtaa, laakiin kooxdani kale kaalinta ugu hooseeya ku jirtaa, waaba eber waaye. Marka saas awgeed ayaan kusoo xulnay inay badi karto. Stade Rennes iyo Paris Germany. Paris sidaa ogtay Champions League waxay ku kuftay kooxooda, ma aqaan kooxda baxs, ma xasuusto kooxda baxs, 1-1 maba la gashado. Marka Paris lama aamini karo, marba si waayada. Marka double chance ayaa saaran inay badi karto ama barrage ay geli karto. Volendam, kooxda Volendam ay ku qoran tahay iyo Ajax, waxaa leenahay Ajax aa badanaysa caawa. Ajax kooxdan run ahaantii waa lagu kalsoonaan karaa, marka Ajax aa badanayso. Benfica iyo Rio kooxdan ku qoran tahay, Benfica badinaysa oo toos. Benfica Portugal Premier League ay ka ciyaartaa, waa kooxda ugu roon ay ku jirtaa horyaalkan ay ka ciyaarto. Marka guud ahaan ciyaarta waxaa leenahay inay badi karto kooxdani. Atletico Madrid iyo Girona. Atletico Madrid waxaa leenahay Girona way kala badinayaan. Labadan kooxood way kala, Atletico inay badinaysaa jeclahay, laakiin waxaa leenahay way kala badinayaan. Soo soco, Porto iyo kooxdan, koox ayaan ka booday ay la tahay, ha Sport Club iyo kooxdan kaleeto. Marka waxaa leenahay tani, waxaa leenahay laba gool ayaa ka imaaneysaa leenahay. Sidoo kale Portugal Premier League kooxda ugu fiican ay ku jirtaa oo hadda Champions League aad ay ugu fiican tahay Sport Club. Xillina waxay kasoo badisay Tottenham, xillina koox kale ka badisay oo hadda ugu dambeysay. Marka Porto imo, Porto iyo kooxdan kale, Porto waxaan leenahay sidoo kale laba gool ayaa ka imaaneyso oo toos ah. Waxaa ugu dambeeya Brighton Hove Albion iyo Tottenham Hotspur. Sidoo kale labadan waxaan leenahay maadaama Premier League uu yahay, Premier League-na weerarka Brighton, maxaa ku yirahdaa, kooxda Tottenham way weerar badan tahay. Sidoo kale Brighton iidan waa lamid ilma waxa uu ciyaar aad u orod badan. Marka guud ahaan ciyaarta laba gool ayaa ka imaanaysaa leena. Marka shaxdeen guud ahaan 20-keena kooxood halka oddsku uu yahay hadda maqa $60 way kasii dhimeen. Marka koodkiina waa kaasaa. Fadlan videoga daawo. Video markaa daawato waxbaa kaaga baxay, waxbaa ku darsan kartaa, saan ku qaadan waa ku qancaysaa, laakiin videoga daawo. Waa mahadsantihiin, guuleysta.